TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa saaka booqday qoys tan yar oo laba hablood oo ay dhaleen muddo gaadhaysa 15 sano la ildaraa xarunka dhimirka, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Burco. Ma haystaan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo milicda, waxayna ku jiraan buul yar oo ka samaysan cooshad. Hooyada dhashay ubadkan la irdaran xanuunka dhimirka ayaa nooga warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin ubadkeedu, waxayna baaq u dirtay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si loo soo caawiyo ubadkeeda.
Wixii ay igu tari kareen wax walba waa ka codsanaya. Hadday hanti tahay, guri ee Ilaahay iigu soo dhiibo oo meel lagu hayo oo maxay ahayd halkaa koonaha cidlada abay joogaan. Haa, meel hantiya oo lagu hayo, maxay ahayd wax lagu daweeyo, anfaaci wixii dee la heli karo ee Ilaahay iigu soo dhiibo. Ha, waa cidla. Maxay ahayd dadka waalanba xitaa nagu weeraray bahalaha. Daayeerku halkaasu isagoo kumayaalo soo maraado markaasuu nagu degaa musli Ilaahay baa marba naga ridaa. Dee maxay ahayd waa koonahaas oo de waa meel cidla ah, dee wax walba waa u baahan yihiin.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somnews TV, magaalada Burco.